Nin hubaysan ayaa toogasho ka geystay dugsi ku yaala dalka Ruushka, isagoo dilay ugu yaraan 15 qof oo ay ku jiraan 11 carruura. Waana toogashadii afraad ee lala beegsado dugsiyada waxbarasho ee ku yaala dalka Ruushka 15kii bilood ee u dambeeyey. Guddiga dambi baadhista ee Ruushka ayaa Isniintii sheegay in ninka weerarka geysta oo lagu magacaabo Artem inay da'diisu tahay 30 sanno jir. Artem ayaa ka qalin jabiyey dugsiga nambarkiisu yahay 88, kaasi oo ah dugsi ay dhigtaan arday isugu jirta heerka barbaarinta ilaa dhammaadka dugsiga sare. Ninkan hubaysan ayaa toogashada ku dilay 15 ruux, isla halkaana uu ku dhaawacay 24 qof oo ay ku jiraan 22 carruura. Toogashada iskuullada iyo xarumaha kale ee waxbarashada ee dadweynaha Ruushka iyo jamhuuriyaddii hore ee Sofiyeetka ayaa aad naadir u ahayd ilaa laga soo gaadhayo sannadihii ugu dambeeyey, markaasoo tirada toogashooyinku ay kor u kaceen. Shaafici Shaaciye, Saab TV.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.